وأظلنا شهر السلام، ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام. ونفوس
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xalqadeeni 12aad ee xalaqaadka noo soo socday. Insha Allah waa xalqadan kusoo khatimayna xalaqaadkaasi. Waxaan xalaqadan iyo maaragtay fadhigan kusoo qaadanaynaa sagootin aan sagootinayno bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo galladiisa bisha Ramadaan buu noo soo maaragtay si khayr ah iyo nabad iyo acmaash Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey. Waxaa weeye waa dhammaad. Marka bisha Ramadaan ayaan sogootinaynaa. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khasisay oo uu ku gooni yeelay waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bilaha kale uunan ku gooni yeelin. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah noloshoodii iyo naftoodii iyo maaragtay camalkoodii iyo xiriirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay la lahaayeen waxyaalo badan ay iska beddelayaan. Waa bil dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo noqonaya xaggiisa ay badan yihiin. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacada iyo acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo ay fara badan tahay. Bishaas waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna makaniye, uuna soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii ay tagtay bisha ay dhammaatay, waxaa weeye maxaa xigo? Waa bil aan soo tababarannay daaco iyo salaad iyo qur'aan akhris iyo sadaqo aan ku soo tababarannay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku soo tababarannay inaan ka samirno xumaanta, inaan ka sabirno, aan ku sabirno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bishaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka iyo maaragtay raxmaadka iyo barakada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay haddii daba joodisay qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumri siiye ee weli sii nool, maxaa la gudboonoo laga rabaa? Haddii bisha Ramadaan dhammaatay, waxaa la rabaa inaan sii toosnaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii uu lahaa: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu. Kuway maaragtay qaaluu rabbuna Allah, kuwii yidhi rabbigeen waa Allah, huma istaqaamuu. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta, Nabi Maxamedow toosnow siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu amray. Marka waxaa la rabaa bisha Ramadaan hadday dhammaatay inaan ku sagootinno oo uu shicaarkanaga iyo maaragtay boodhkanaga uu ahaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisuu Nebi Maxamed sal ly slam ku yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Nebi Maxamedow, Rabbigaa caabud ilaa geerida ay kaaga imaanayso, ilaa geerida ay kaaga imaanayso. Qofka muslimka marka maxaa la gudboon bil Ramadaan, bishii Ramadaan hadday dhammaatay? Waxaa la gudboon inuu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khayrkii iyo wanaaggii uu soo waday bisha Ramadaan inuu halkeedii uu ka sii wado, halkeedii uu ka sii wado. Macquul maho, suurtagal maaha dadaalkii aan bixin jirna bisha Ramadaan waxaa weeye ma bixin karna bilaha kale, sababtoo ah bisha Ramadaan waxay maaragtay khayraad fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u geliyo qofka muslimka u sahlaysay, acmaasha khayrka u sahlaysay, xumaantana maaragtay ka xanibaysa, oo albaabada khayrka oo dhan buu Ilaahay furay, albaabada maaragtay xun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xiray, shayaadiintii baa la xiray, naartii baa la xiray. Bilaha kale arrimahaasi ma jiraan, laakiin waxaa laga rabaa ayadoo saa ay tahay qofka muslimka ah daacadii iyo wanaagga uu soo waday bisha Ramadaan inuu halkeedii ka sii wado, oo uunan maaragtay halkaasi Ramadaan uunan qof ka noqonin qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran bisha Ramadaan keliya ah inuunan noqonin. Haddii marka soonka bisha Ramadaan dhama aan soomayna uu dhammaaday waajibka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo jidayay calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam soonka in la sii wado, oo bisha ugu soo horreyso Shawaal waxaaba sunno ah in la soomo 6 maalmood, oo Nebiga sala Allahu alay slam uu tilmaamay qofka bisha Ramadaan soomay kadibna raacayo 6 maalmood oo bisha Shawaal, muxuu la mid yahay qofkaasi? Sida qof sanad sooma oo kale ayuu la mid yahay. Bishaa nugu soo socota soonkaa sunnada dhex yaallo, soon ma dhammaadee. Waxaa weeye Isniinta in la soomaa sunna ah, Khamiista in la soomaa sunna ah, bil walba in saddex ber laga soomo ayaa sunna ah. Markii soonkii waajibkii baa dhammaadaye, soonkii sunnada ahaa weli waa taagan yahay. Qiyaamuleylkii iyo taraawiixdii aan tukanaynay, haddii Ramadaan taraawiixdiisii uu la tegey, qiyaamuleylkii ma dhammaanin, qiyaamuleylkii waa taagan yahay. Habeen walbo qofka waxaa la rabaa daacadii uu soo waday ee maaragtay salaaddii uu tukanayay qiyaamuleylka ahayd inuu halkeedii uu ka sii wado. Oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ahlujannaha ka hadlay waa kii uu lahaa: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii in yar bay ka seexanayeen, macnaha inta kale maxay samaynayeen? Daaca Ilaahay subxaana wa tacaala ay la soo joodeen. Marka qiyaamuleylkii inaan halkii ka sii wadno. Kadalika waxaa weye sadaqaadka aan baxsanayna bisha Ramadaan, Ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaynay waxaa ma dhammaanayan. Qofka intuu nool yahay sadaqada iyo waxbixinta way la soconaysaa, oo waxaaba ugu soo horreysaba hadda marka Ramadaan aan dhammayno waxaas maaragtay waajib ah in la bixiyo zakaatulfitri. Zakaatulfitri sadaqaday ka mid tahay. Kadaalika acmaashii aan soo wadnay ee faraha badnaa, hadduu qur'aan akhris ahaa ee qur-aanka aan akhrinay bisha Ramadaan, qur-aankii ma dhammaanin. Macnaha waxaa weeye khayrka aan soo wadnay hadday bisha Ramadaan naga dhammaatay ee aan sagootinayno, waxaa la rabaa wixii khayr ahaa iyo wanaag ahaa ee bisha Ramadaan aan soo wadnay inaan halkii ka sii wadno, daacadii aan sii laasinno, masaajidda aan ku xirnaanno, salaadaha jamaacadii aan oogno ee masaajidda aan ku oogeynay, aan sunnooyinka aan tukanayna aan badino, qiyaamuleylka halkii aan ka sii wadno, soonka sunnada halkii aan ka sii wadno wey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saa darteed baa bisha Ramadaan dadaal wuxuu bixin jiray bilaha kale uu dadaal, isagoo marba nebiga sal ly slam uu dadaali jiray. Nebiga ducooyinkiisa waxaa ka mid ah nebigu ku ducaysan jiray, uu dhihi jiray: "Wa acuudu bika min alxawri bacda alkawr." Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu dhihi jiray: "Allah, waxaan kaa magangelayaa nuqsaan baan kaa magangeli bacda ziyaado, ziyaado gadaasheed waxaan kaa magangelaa nuqsaan." Oo adigoo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankaadii uu ziyaaday, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala aa kororsatay, inaad dib u noqoto waa nuqsaan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad maaragtay ka barido inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib kuu celin. Kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku wuxuu ku tilmaamay islaan ree Maka ahayd oo subaxii markuu waaga baryo maaragtay baryo xarig soo hijirtay. Xariggii bay soo haysaa, way adkaynaysaa. Galbihii casradii markaa xariggii bay furfuraysaa, xariggii ayay furfuraysaa. Macnaha maanta dhan bay daalaysay oo soo tacbaanaysay, haddana shaqadii ay ku soo rafaaday iyo dib haddana ugu noqon. Qofka muslimkaa marka dadaalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu soo waday inuu halka uga tegin oo halka uunan ku furfurine, bisha Ramadaan markay dhammaatay reerihii uusan dhiganine, inuu reeryadiisa sii wato oo camalkii halkaa uu ka sii wado qofka muslimka ah ayaa la doonayaa weeye, ayaa la doonayaa weeye, oo camalkii aan sii daa'ino, camalkii inaan sii daa'ino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno acmaashii aan soo sameynaynay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbala inaan weydiisanno, halkii aan ka sii wadno, dadaalkii aan sii wadno. Nabigana sal alla ly slam waa kii uu lahaa camal Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kiisa la daa'imo, midka la daa'imo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Marka acmaashii iyo wanaaggii iyo daacadii aan soo wadnay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaynay inaan halkii aan kasii wadno ayaa la doonayaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wanaaggaasi khayrka uuna waafajiyey, khayrna bisha Ramadaan noogu dhameeyey, Ilaahay subxaana wa tacala naga dhigo kuwa halkaasi maaragtay aan maaragtay ku istaagine ilaa ay geeri iyo dhimasho nooga imaanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo khayrkiisa Allaha na waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa hanuun iyo taqwo ilaa ay geerida nooga imaanayso. Ilahay subxaana wa tacaala kuu lahaa: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Annagoo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala u tawxiidsanayno, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maarata ruuxdeenna uu qaado adduunkaa naga ofsan Ilahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa noo soo gaarsiiyey Ramadaano fara badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna gaarsiiyo, khayrkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala una waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.